Xaruntan ayaa noqon doonta dhismaha cusub ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, waxaana ka socda bilowga dhismaha qeybaha xaruntan oo ku yaala isgoyska Jubba ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa si wadajir u dhagax dhigay xaruntan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur, ayaa sheegay in mashruucan dhismaha ay ka taageerayso dowladda Turkiga.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa qaab dhismeedka iyo farsamada wanaagsan oo ay saareen dhismaha wasaaradda. Waa uga mahad celinaynaa. Saad u jeediin, halkaani waa xarunta dekeda wasaaradda dekedaha gaadiidka badda oo dhismihii hore ugu yaalay oo burburay, shidooyinka dalka soo maray oo ku baaba'ay. Si wasaaraddu xarunteedii ugu shaqayso, waxaa laga maarmaan noqotay in wasaaradda dib loo unko xarunteedii. Saa u jeediinna ay hadda meel fiican marayso. Maraakiibta culays.
Waxaa nagu soo wajahan xilliga badxiranta oo ay dabeelo xooggan ka kacaan badda gudaheeda, taasoo khatar ku ah marinka maraakiibta iyo doonyaha, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur.
September. Maraakiibta culayskoodu ka yaryahay 1200 ilaa 1500 mitir iyo doonyahaba in aysan mari karin Badweynta Hindiya laga bilaabo 1da bisha Juun ilaa 15ka bisha September. Sidaas daraaddeed, waxaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed la ogeysiinayaa in ay ka bilaabato xilliga badxiranka aysan isticmaali karin dekeda Badweynta Hindiya, aysan isticmaali karin maraakiibta aan soo sheegnay oo ka yar 1200 ilaa 1500 iyo doomaha yaryar.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.